Mr Beast dhibaato aad iyo aad u weyn ayuu mar kale wajahayaa, ayadoo mid ka mid ah shaqaalihii isaga groupkiis ka mid ahaa ee kusoo eedeysay isaga iyo groupkiisaba inay kula kaceen tacaddi aad u foolxun.
From the very beginning, I was yelled at.
Gabadhani xitaa kiiskeeda waxay gaarsiisay ilaa heer maxkamadeed. Mr Beast iyo groupkiisana waxaa goordhow la rajeynayaa in maxkamadda iska soo xaadirin doonaan. Haddaba sidee gabadhani ugu suuro gashay in Mr Beast iyo groupkiisa oo dhan iyo shirkadiisa Beast Industries in haddeer ee ilaa ay maxkamad ay la tiigsato? Sidee wax u dhaceen? Maxayse ku sameeyeen? Mr Beast iyo groupkiisana sidee uga soo falceliyeen? Muuqaalkeena maanta ayaan ku lafaguraynaa gabadhan oo muuqaalkeeda maalmahan oo dhan baraha bulshada viral ka ahaa. Saa darteed mar lay dhamaadka muuqaalka haniila muuqaalka share garaysid, like-tana noo muhiim. Mr Beast saad u garanaysaan waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan zamankan, waxaana ninka ugu horeeyo markay noqoto YouTube-ka. Si kale haddaan u dhaho, waa nin aad iyo aad saameyn ugu leh baraha bulshada. Jiilkan dambena hormuud ayuu u yahay hadday noqoto dhanka YouTube-ka. Wuxuuna ku caan yahay ninkan inuu qabto barnaamijyo waali ah oo markaa uu ku bixiyo lacago tiro badan. Geemamka uu qabanayo waxa uu ku helaa malaayiin daawasho ah. Inkastoo waayadan dambe hoosudhac badan uu ku yimaada dhanka viewerskiisa, haddana laakiin weli ninkan wuu issii haystaa. YouTube-kan cid kusoo gaarta ma laha. Tallaabada xigta uu qaaday markuu YouTube-ka heerka ka gaarana waxay ahayd inuu sameeyey industries ama shirkado waaweyn oo isaga ugu tiragalay in waxyaabaha entertainmentiga lagu soo gudbiyo. Xitaa waxaa jirta mid uu barigaa dhexe maalin ka furay, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, looguna magacdaray Beastland, oo loogu tiragalay halkaas wax kasto entertainment ah lagu qaban doono, hadday noqoto video gameski. Xitaa saad la socoteen maalmahan inan dhalinyar Soomaaliyeed ayaa jira oo u tartamayo geemamkan Mr Beast video gameska uu qabanayo, halkaas oo weliba malaayiin dollar uu ku qaadan doono. Yaalkeeda ninkani halkaas darajada uu gaadhay waxa uu ku gaaray dadaalkiisa, laakiin dhaliilo badan loo soo jeeday way jirtaa. Marar badan oo dhaho way jirtaa ninkani goordhow waxa ku dhici doona downfallkii ugu xumaa oo saaxadda dhan buu isaga bixi doonaa. Bini aadam buu yahay inuu qalad sameeyo, in waxay ka dhacaan, inay waxyaabo badan ka xumaadaane. Haddana laakiin gabadhan oo waqti xaadirkan dacweynayso Mr Beast iyo xitaa shirkadiisa Beast Industries, ilaa heer maxkamadeedna ay doonayso inay la tiigsato, ayaa yaab hor lala timaaday. Maalmihii u dambeeyena viral ayay ka ahayd baraha bulshada. Haddaba Mr Beast iyo shirkadiisa Beast Industries waa kana mar kale waxay wajahayaan kiis dacwadeed oo aad iyo aad u culus. Dacwadanina waxaa soo gudbisay gabadhan ood muuqaalkeeda aragtaan, magaceedana la yidhaahdo Lorraine Mavero Matis, oo hore ugu shaqayn jirtay shirkadan Mr Beast uu leeyahay oo dhan laga soo bilaabo sanada 2022-dii ilaa iyo 2025-tii. Waxayna ka mid ahayd madaxda sare ee ka tirsan howlaha hal abuurka, iyo haddii ay noqoto xitaa akoonka Instagramka uu ku leeyahay Mr Beast inay ka mid ahayd shakhsiyaadka gacanta ku hayay. Haddaba gabadhan waxay ku eedeynaysaa Mr Beast iyo groupkiisaba in tacadi galmo ama tacadi jireed ay kula kaceen, sidoo kaleeto kahor jinsina lagula dhaqaaqay iyo dhaqan shaqo oo aad iyo aad u liidato. Like waxay tiri, iguma aysa ixtiraamin dumarnimo, iguma aysa ixtiraamin xitaa inaan hooyo ahay. Haddaba Lorraine waxay sheegtay ama ay ka dacweynaysaa in lagu aflagaadeeyey shaqada dhexdeeda, fikradaheedana la iska indhatiray, halka rag kale wax kastoo iyada ay keento oo fikrad ay soo hindisto rag kale lagu ammaano. Waxay tiri, markaan wax keeno ama fikrad aan la yimaado, halkii lagu boorin lahaa, lii sacabatumi lahaa, naga tag baa lii oranayaa. Nin kale oo hadhowna berri isla wixii aniga aan dhahay dhihi doonana waa loo sacabatumaya. Waxay tiri marka wareer maskaxeed bay igu rideen, waxayna geliyeen cadaadis aan horeba xitaa ugu jirin.
I was even called dumb in front of my entire team after giving a business idea, only to have a man give the exact same idea a minute later.
Waxay sidoo kale ku eedeysay in CEO-gii hore ee James Warren la ahaa inuu kula kacay hadallo aan habbooneyn, islamarkaana uu iska indhatiray cabasho ay iyadu gudbisay macaamiisheeda oo siyaabo kala duwan ula dhaqmeen.
I was obligated to attend one-on-one meetings at the CEO's house by myself.
Ama haddii ay noqoto dhanka shaqaalaha ay la shaqayso, dacwado badan ay ka gudbisay, waxay tiri dheg jalaqba uma siinin, anunbaa eed dusha laga saara. Dacwadeeda waxaa ka mid ah sidoo kale inay ku eedeynayso sida shaqo kaceerinta sharci darrada ah loogula kacay, weliba cadaadis maskaxeed iyo arrimo kale oo xitaa iyadu dumarnimo ay u qaranaysa badankood ay ku cadaadiyeen, ayse doonayso in maxkamad ay kula tigsato arrimahaas oo dhan. Mid ka mid ah eedeymaha ugu yaabka badan ee gabadhan miiska soo saaranayso ayaa ah in CEO-ga ugu sarreeyo shirkadan dhan ama hindisaaga iskale waxaan entertainmentiga oo dhan oo ninkan Mr Beast ahi inuu si yaab leh ugu dhaqmo ama uula dhaqmo dumarka qaybtood. Waxay taagan tahay dumarka quruxda badani Mr Beast ma arki karayo, hadduu arkana imaa inuu hadallo foolxun kula hadlo, imaa inuu jirkooda ka ganacsado, imaa inuu si xun u fiiriyo ama hadal aanu ku habboonayn gabadha uu dhaho. Tusaale, iyadu waxay taagan tahay Mr Beast mar allaalihii markuu ishayda arko ama muuqaal ahaanteeda uu arko.
Isla markii waxuu ku ordaa musqusha.
The CEO also told me that Jimmy, Mr. Beast, gets really awkward around attractive women. And I quote, "Lorraine, let's say that when you're around and he needs to go to the restroom, he's not really using the restroom."
Like, musqusha muxuu ka sameynaya? I don't know. Laakiin shaqaalayaasha iyada la midka ah ama dadka iyaga ka agdhow waxay u sheegeen Mr Beast inaan u adkeysan karin quruxda jirkeeda, saa darteed si emotionkiisa usoo xaliyo uu musqusha u galo. Oo muxuu sameynayaa? Ma baandhaysanaya? Ma ogi. Ma TDM buu tuuranaya? Ma ogi. Laakiin inanta iyadu waxay taagan tahay mar kasta uu isha qac igu siiyaba, qolka unbuu kusii ordayaa, saacaduuna ku maqnaanaya. Sida CEO-yaasha kale ama ragga isaga ka hooseeyana u sheegeen, waxay taagan yihiin: "Adiga aad iyo aad baa u qurux badan tahay, saa darteed dhibaato badan baad ku haysaa raggeena halkaa joogo." Sidoo kale gabadhan Leron waxa ay sheegtay in lagu qasbi jiray shirarka aan xitaa wax muhiimada lahayn waqtiyada qaybtan. Waxay tiri xitaa gaar ahaan ayaamihii aan foolanaya ama aan dhalmada ku jiray, xanuunkaas iyo aadaarkaas anoo ku jiro bay igu qasbi jireen, bay tiri, inaan shir soo xaadiro, shirarkaasoo xitaa wax muhiima lagaga hadlayn. Isla markaana xitaa waxay tiri markii aan waqtigii dhalmada fasaxa kasoo dhammaaday, 14 beri fasaxigii markaan soo dhamaystay, aan soo noqday, dhalmadiina aan isleeyahay hadeer waa kasoo kabatay, waxay tiri halkii la isoo dhaweyn lahaaba waxaaba la ii jarayba shaqo kaciirin. Warqadda shaqo kaciirintahayd ama resignation letterkii ayaa gacanta layga saaray.
After coming back from what was supposed to be a maternity leave, my maternity leave, I was let go.
Waxay taagan tahay marka emotionkaygu way ku ciyaareen, qalbigaygu way ku ciyaareen, sidoo kale shaqadii si sharci darraha bay iga baaciyeen, xuquuqdayda oo dhanba waa ay ku tunteen. Waxayna leedahay maxkamad baanu isla tegi doonaa. Mr Beastin markii koowaad ma aha sidan oo kale ee qof dumara taagan tahay ama waxyaabaha foosha xun ay kusoo eedeynayso. Dhowr jeer horena waa jirtay arrimo noocan oo kale lagu haystay. Haddeer tani wayba kasii daran tahay.
And the reason was, and I quote, "You are too high of a caliber for this position. We need someone of a lower caliber."
Bal dhanka kale, Mr Beast iyo isaga qoladiisa iyo kuwa oga shaqeeya Beast Industrieskan iyaguna si adag bay uga soo jawaabeen, si adag bayna u beeniyeen dhammaan eedeymahaas, ayagoo ku tilmaamay been abuur iyo hadal aan sal iyo raad lahayn inay gabadha ku hadlayso, waxeedana ay tahay clout chasing inay sameynayso ama in baraha bulshada viral ay ka noqoto. Sababtuna waxay tahay gabadhan maalinkay kasoo hadashay arrimahani ilaa ay haddeer malaayiin qof ayaa daawaday, akoonkeeda million followers baa ku xidhan. So gabadhani dacwadeeda keliya waxay taagan yihiin kama aha wax dhabe, balse waxay ka tahay inay caan ugu noqoto ama inaga ay dakhli naga dul samayso. Waxayse sheegeen xitaa qolyahan Mr Beast shirkadiisa uga shaqeeyo in ay hayaan cadeymo ay ka mid yihiin fariimo Slacks ah iyo fariimo WhatsApp la isugu diray iyo markhaatiyo si cadad u diidayo sheegashooyinka ay inantan sheeganayso iyo dhibaatooyinka ay tacadiga ay ka hadlayso. Waxayna sidoo kale sheegeen in shaqa kaciirinta ay sheegayso ay qayb ka ahayd dib u habeynta shirkadda lagu sameynayo, iyada keliyana aan lagu bartilmaameedsanin oo shaqada aan laga baacin, balse dhammaan rag iyo dumar wixii meesha joogay cid allaale ciddii laga maarmi karaya waa laga saaray. Balse halka marka la joogo gabadhan iyada shaqa kaciirinta waxay taagan tahay: aniga waxay u yidhaahdeen qiimahaaga ma goyn karno, quruxdaadana dhibaato bay nagu tahay, qadka nooga bax. Soo inantan waxay leedahay anigu kiiskayga dacwad baan isla tegaynaa. Goortay dacwadda isla tagaan iyo waxay kusoo dhammaataba iyadana waa idinla wadaagaya. Haddaba su-aasha idin weydiina waxay tahay: Mr Beast arrinkani ma ka suurtoodaa? Waxaan gabadhan ay sheegayso ma runbaa mise waa been? Fikirkaaga dhanka comment ila wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Asalaamu calaykum.